16 markab baa la keenay, isagoo markaa balba ku maqan xidhiidhadii kale iyo ictiraaf iyo wax tuur oo Xasan Ciise sii haysto, oo 16-kii markabba Berbera joogaan baa dee cagta la mariyey. Gacanta cagta marinaysaa waxay ahayd wax la garanayo oo muuqdo macruuf. Suldaan Xasan baan ka maqlay: "Waxaan shalay diiday maanta yeeli maayo." Deni baa kelmadaa lahay oo keenay, nina intiisa lagama qaade. Waa run, waa diidannahay wixii shalay aan diidnay, maantana waa diidannahay. Somaliland waxaan leeyahay, maalintaa laba nin baa ka miyir qabay. Nin waxa la odhan jiray, wax ugu ayaan daran ummadda qofka magaciisu wanaagsan yahay camalkiisuna xumaado. Ilaahay kaa ina maga dhigo. Malihii Ubax camalkeedii baa xumaaday, anigu odhan maayo, xaasha, walla iga tahay. Hadda annagu waxay odhan doonaan markaa mucaaradka adigo adigii reer hebel haa Garxajis baanu waa idhi. Haddii ay jiraan xukuumaddaada ku dhex jiraan, anagu ma ogin, dad kaa horkeenaya shicibka oo xumaynaya oo qalad ku kacaya oo sida dee Ubaxdaas oo kale qalad ku soo xidhaya oo si qaldan dee ugu imanaya, dee iska qabo, iska qabo, yuu kaa horkeenin. Marfuuc alqalam baa ka soo qaadeen oo waxaa leedihiin ma dembaabi karto oo dembi qabanaya ma jiro oo waa marfuuc alqalam. Mise waxaad leedihiin cadaalad daro ninkii arko anaa kugula jira, anaa kula qabanaye, adeer halkaa ka sheego, waxaad tidhahdaa taa cadaalad daraanu ka tirsanay, dhagax ugu horreeya anaa ku tuuraya, gaadhiga ugu horreeyana anaa gubaya.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ramadaan kariim, rabbun kariim. Saaka oo bil Ramadaana waxaan doonayaa inaan Somaliland aan cod u diro aan isleeyahay waa sida Marinku yahay aan anigu u haysto. Raalliha layga ahaado hadduu igu dheeraado. Marka hore Somaliland waa salaaman tihiin meel kastaba joogo. Waxaynu soo maray, wixii horta ku soo maray waa in dee wax laga faa'iidaayo, duruufaha ku soo mara dee wax laga macaashaayo, lagu waxqaataayo, dee laga digtoonaadaa tii hore u dhacday. Waxaa ina soo maray 82 sannadood oo divide and rule aynu Ingiriis inagu haystay oo ina kala bilaynayey oo ina kala qoqobayey oo isku kembelaynayey. Dhowr iyo siddeetankaa sannadood sidaasuu inoo kala hayey. Mar ay ahayd dhowr iyo kontonnadii ayaa Laanu Laaxo lagaga dhawaaqay gobonnimo doon Ingiriis inuu ka xoroobo doonaya oo Somalilayna. Ilaahay taama khasaarayne, dhawaaqa waa la qaaday. Haddii la qaadayna waa la isu tegey, waa la aqbalay, waa lagu heshiiyey in Ingiriis meel looga soo wada jeesto. Somaliland waa soo hinqatay, laba xisbi bay samaysatay. Ingiriiskii baa loo tegey, ergaa loo diray, wuu aqbalay. 60-ka 26-ka Juun baan idin siinayaa gobonnimo buuxda, dowladnimo buuxda buu yiri. Waa la isku waafaqay. Shan Soomaaliyeed baa markaa la doonayo, waa la jibaysnaaye. 26-kii Juun markay soo dhowaatee doorashadii joogto, dadku midaysan yahay, baa laba nin baa aragti. Somaliland waxaan leeyahay, maalintaa laba nin baa ka miyir qabay. Nin waxaa la odhan jiray Michael Mariano, nin biciidaa buu ahaa oo baha ah, nin aada Ilaahay maskax u dhiibay buu ahaa. Xisbi buu lahaa NUF la yidhaahdo. NUF ta waa waxa de waa laba xisbi oo dee iska barbar dagaalamayaanu ahayn, hadafka iyagu se inuu Ingiriis tago oo isku waafaqsanay. Ninkaasi wuxuu yidhi: "War waxaynu doonaynaa waa dowladnimo, waa wax qaran weyne. Dowladnimo buuxda markaynu qaadanayno oo shan Soomaaliyeedoo dad aynaan garanayn kula sharaakoobayno oo si degdega ah inama anfacdee, 8 sannadood oo xukmu daakhiliya aan qaadano ee yaroo dhalatay."
Oo baranno bal horta wuxuu yahay oo sida la isugu xukumayo xukunkan iyo dowladnimadan waxay tahay. Horta aan intaa qaadano oo aan halkaa ka joogno. Waxaanu Michael waa Kiristaan, Kiristaan baynu wax ka doonayne, Kiristaan waxba ka akhrisan maynaa la yidhi. Raggii markaa dee maamulka hayaa yidhi. Dee Maxamed Ibraahim Cigaal baaba kelmadaas dee afkiisa ka soo baxaysa, Allahu naxariist waxoodaba. Halkaa markay joogtay oo la yidhi 60kii calankii la saaray oo la yidhi ha la kaxeeyo oo la yidhi ha la geeyo ina Cigaal madaxweyne laga dhigay, baane Garaad Cali baa wuxuu yidhi: "Waar inaga daaya, war umul baa la toddoba, war bal u kaadiya, war umul baa la 40 bixiya, bal 40 cash, bal dib wax inooga dhiga." Laa yaa Garaad baanu. Labadaa nin baa Somaliland maalintaa ka miir qabay. Halkaa calankii isagoo duuduuban oo ictiraafkiisa haysta oo 35 dowladood ictiraafkooda haysta oo Israa'iil ugu horeyso ayaa madaxweynihii aynu u dhiibanay iyo barlamaankii 33-ka ahaa oo sideeda u duuduuban loo dhiibay. Xamar bay ku shubeen. Maynaan de Xamar geynidhi, laakiin maynaan odhan madaxweynaha sheegan oo ra'iisul wasaare ha sheegan oo janan ha sheegan oo wasiir hebel ha sheegan oo barlamaan ha sheegan oo xuduud ha sheegan, de midna maynaan odhan. Ilduuf siyaasadeed baa dhacay. Wixii Michael uu ka digayey bay nagu dhacay. War waxba bahasha ka garan maysaa buu markii horeba Michael mariya buu yidhi. Waa runtii, wallaahi tii baa dhacday. Uma badheerayna dee la khasaara intaa leeg uma badheerayni. Waxay ila tahay waa ilduuf siyaasadeed baa dhacay. Waa yahay, waa ku dhacnay meeshii. Wixii nagu dhacay bay nagu dhacay. Muddo ka yar ka bacdi baa ciidan Sanhaar ka soo baxayoo 25 inan ahaayo Somaliland ahaayo Somaliland oo dhan ka wada koobnaa ayaa is abaabulay oo inqilaab bay ku dhawaaqeen oo inqilaab bay ku qabteenba. Kaa umaynaan dhammayn, looma dhammayne. Inqilaabkii Somaliland unbaa haddana fashilisay. Kaa umaynaan midoobin. Hadda waa midnimadii tafaraaruqii hore 82-kaa wixii ina gaadhay waan sheegay. Midowgii wixii aynu ku helnayna waa sheegay. Mar labaad baynu waxaynu u mudownay Maxamed Siyaad Barre inaynu dhinac isaga tuuro. Ilaahay oo inaga aqbalay. Markaaba dad baydhbaydhsani waa jiray. Markaaba Somaliland xaggan u soo ridaysay, SNMta ku ridaysay oo Isaaq SNM ku ridayay waa jiray oo dee faqastaba ka dab kululaa oo maxaa ku idhaahdaa dee ciidan dowladda u daacad ahaa. Markaa bilxaqiiqana dee dowladdaas dowlad jirtay oo magac weyn lebay ahayd. Markaana waa midowno, midowgii Ilaahay naguma khasaarayne. Siyaad Barre iyo dowladdiisii waa ridnay. Hargeysadaasoo gelgelina baynu isugu nimi. Ninkii markaa meesha gacantiisa Ilaahay ku xoreeyey waa tegoo caalamku u qayliyeyoo wuxuu yidhi: "Waxa nala soo gaadhaan 6 bilood raasi nagu filaada oo ciidankana aan ku dhisno, dadkana qoys walba halkiisa ku gaadha." 16 markab baa la keenay. Isagoo markaa balba ku maqan xidhiidhadii kale iyo ictiraaf iyo wax tuur oo Xasan Ciise sii haysto oo 16kii markaba Berbera joogaan baa dee cagta la mariyey. Gacanta cagta marinaysaa waxay ahayd wax la garanayo oo muuqdo macruuf. Wuu dhawaaqay ninkii oo wuxuu yidhi: "Ilaah baan idinku dhaariyey oo Ilaah baan idinku dhaariyey oo Ilaah baan idinku dhaariyey, Somaliland 3 bilood intaan baasaboor iyo lacag madax bannaan oo xora iyo baasaboor meel walba lagu tegayo idiin keenayo, isuga oo cagta u dhiga." Laa baa la yidhi, duco qaadan maynaa. Rag yidhi ku wada baanu ne idinku halkaynu doonayno haddaa gaadhsiinaysa waaba tan. Muddadii labada sannadood ahayd oo wax ka dhiman yihiin baa ninkii Tuur la odhan jiray wuxuu ku wareejiyey Maxamed Ibraahim. Labadooda baa loo naxariis. Maxamed Ibraahim Cigaal baanu ku wareejin. Subaxii loo tiriyey, galabnimadii bukhayradaa nagu jiray saddex walle iyo bille wuxuu noogu maray.
Inaan ilduufkii 60kii igu dhacay dib igu dhacayne, ictiraafka gacantaydaasaan ku keenaya, oo weliba guri shaydaan hadduu galo waa kaga dabagelaya, waa ka soo saaraya. Waa qabowna, waxaanu waa intaanu doonayna waaya. Taa Ilaahay ma aqbalin, madaxweyneyaal kale oo ka dambeeyena Ilaahay kama aqbalin. 62 halkaa tafaraaruq baynu dee ka qaadnay, waynagii kala sheexawnay. Waa tii dee mucaarad, waa tii mucaarad maahayna dowr waxa la toosiyey. Qabyaalad baa markaana cunfi qabyaaladeed baa la muujiyo. Waxbaa waxaa la yidhi doorasho waxa la yidhahdaa dhici mayso, war doorashaha la qabtaanu ku xiiqayni. Ha halkaa markay joogtay 26kii doorashadii way dhacday, si wanaagsan bay u dhacday. Xabaal qarkeed iyadoo sii saaran baa markaana Ilaahay niman Habarteelaa u diray oo yidhi war bal doorashada ha la qabto hufan. Doorashadaa Ilaahay baa aqbalay, nin baynu doorannay, waa sax. Haddii la doortay wuxuu ku dhaqaaqay wixii aynu doonaynay. Albaabkii ugu horreysuu ka galay, waaba soo dhiftay. 26kii Disembar bay noqotay. Ictiraaf ololiyaa samada ka soo dhacay. Adigu israaf badan oo dee farxaddii ay nala tagto oo calamo badan iyo balaayo aan lullun leh, dee waxaynu ku wada faraxnay oo ku midowno ina mideeye bay noqotay. Halkaa markay joogtay baa waxaan arkayaa qaar inaga midoo arah tegey malaha oo meelaha qaraydha ka soo qaatay inay wadaadaba haysaga badnaadeene inay wax yidhaahdeen. Cillado badan bay keeneen. Wax haddeer ugu badnaa ee kacdoonka badan soo kicinaya, ugu mar weyn, ugu marka weyne waa badan yihiine, waxa ugu marka weyni waxa weeye inan la yidhaahdo ubax. Ubax, geedka ubaxa, waxa ubaxa la yidhaahdaa waa wax qurux, wuxuu mutaystay qurux, oo wuxuu leeyahay malab shinnidu ka malbiso, oo malabkaasu haddana wuxuu sii leeyahay fiihi shifaau linnaas, wax dadka u dawo ah. Wuxuu kaloo sii leeyahay udgoon, wuxuu kaloo leeyahay siidh uu sii dhaliyo oo midh baa ka abuurma ubaxa dhexdiisa, oo midhkaasuna siidh kaluu dhalaa, geed kaloo ubax dhaluu noqdaa. Ubax geedka la yidhahdo waa kaa. Xikmad carbeed iyo xadiis mooyi waxay ahayde orena waxaan u maqli jiray wax ugu ayaan daran ummadda qofka magaciisu wanaagsan yahay camalkiisuna xumaado. Ilaahay kaa ina maga dhigo. Malihii ubax camalkeedii baa xumaaday anigu odhan maayo, xaasha walla iga tahay. Waxsaan leeyahay anigu intii aan kaga hadlayey dowladdii hore iyo tabba, intii aan kaga hadlay wixii la xidho dowladdii hore, intii waxaanu ku diidanayn dowladdii hore. Haa, Suldaan Xasan baan ka maqlay, waxaan shalay diiday maanta yeeli maayo. Deni baa kelmadaa lahay oo keenay, nina intiisa lagama qaade. Waa run, waa diidannahay wixii shalay aan diidnay, maantana waa diidannahay. Inantaa xadhigeeda anigu waxaan kaga hadlayaa sidii aan wax aan ka hadlo. Buur Madow baa ugu horreeyey, Bushaare Baandina waa ugu dambeysay. Waxaan ka hadlo xadhiga malaa Culdoon baa ka dambeeyey. Intii aan intaa kaga hadlay, hadduu Caddo Gudi ahaa iyo hadduu Cadib ahaa iyo hadduu wariyayaal ahaa iyo hadduu dee wax walba ahaa, intii aan kaga hadlayay in leeg baan kaga hadlaya. Waxaan leeyahay dowladii, inantaasi waa inan qaqaali ah, waa inan sharaf leh. Haddii ay dembi leedahayna maxkamadda ha la geeyo oo bilayska soo eedeeyey waa eedaysane hadeer baa la leeyahay. Eedda lagu soo eedeeyey ha noqoto midaanu ku qanacno oo iyaduna ay ku qanacdo oo maxkamaddu ku qanacdo, oo hadday dembi leedahayna dee dembigeeda lagu qaado, haddaanay lahayna dee la sii dayo, xorriyaddeeda loo bandheeyo. Intaasaan kaga hadli jiray kuwii horena, iyadana intaasaan kaga hadlayaa. Waxaan leeyahay inantaa kiiskeeda maxkamadda ha loo gudbiyo. Maa bilaysku intuu soo qabto oo halka qofkii la iska dhigto oo dabeedna xal iyo wax la doondoono oo la sii daayo, halkii intoo la helo oo wax la saamaxo oo wax la sameeyo, bilayskay ku tahay dhaawac. Cabdidheerow, maxkamadda u gudbi wixii aad qabato, maxkamadda xal iyo wixii la samaynayo ha laga sameeyo.
Maaha in maxaan ku idhahdaa qofka intoo la soo eedayo haddana la yidhaahdo waxba dee waxaanu qallidanaynaa in gardarro ay ahayd wixii aa ku haysateen haddii saldhigga laga sii daayo. Laakiin haddii maxkamadi wax ku weydo, dee waa qancaynaa adeer, ama wax ku hesho qofkii. Halkaa inantaa anigu intaa u dhaafeen, balse waxaan ka hadlayaa dadka salaadiinta leh oo ka hadlaya arrintaa iyo arrimo kaloo badan oo la jaada oo askari askari lagu bedelay iyo waxaa dembi ka dhigaya oo sirdoon mid laga qaado oo sirdoon bilays haddana laga dhigo aan laba eriyin, oo dowladdu maxay qaban lahayd markaa? Kuwa waxaa ka hadlaya waxaan leeyahay, oo weliba reernimo kaga hadlaya, waxaan leeyahay Ubax ma inan marfuuc alqalam baa ka soo qaadeen oo waxaa leedihiin ma dembaabi karto oo dembi qabanaya ma jiro oo waa marfuuc alqalam, mise waxaad leedihiin dembi kastay gasho qaanuunku qaban maayo? Ma dhacayso qof aan qaanuunku qabanayn. Ma aha inantu marfuuc alqalam. Bilaysku waa eedayn karaa, qaladna waa ku eedayn karaa, waanaan aaminsanahay in qalad lagu soo eedeeyey. Haddii lagu caddayn waayo, dee waa qalad wixii lagu eedeeyey, hala sii daayaan leeyahay. Dadka masalooyinka noocaasa u adeegsanaya reer hebel haddaanu nahayo, reer hebel kugu filaan mayso. Qarannimo wey waxaad ka sii ordaysaa. Qarannimo wixii ay reer hebel ina yeelay waa ogday. 82 baynu ka soo gudubnay, 32, shan iyo 34 kale, 36 kalena waa ka soo gudubnay. 35 bay inagu qaadatay tafaraaruqii. Labadaa gooraynu, saddexdaa gooraynu midownay, midowgii saddexaad baynu maraynaa. Adeer haynaga khasaaraynina, ictiraafku shinkiisa ha gaadho. Halkaa bannaanka aan u baxno, bal gaadhiga dhiidhaga aan ka saaro, waar bal qoriciideedka aan la barbar soconno. Waar adeerow, dee hadalka inooga daaya, haddii kale oo ninkii dee hadday dubaax roon tahay qabyaalad iyo reer hebel inaynu u kala baxno, waxaynu ka dheefayno waxba. Ciday cidda sidaa ku dheganay khasaaraad ku sugan tahay. Berrito dariiq ninka reer kale leeyahaad tegaysa, haddeena qolo dad dhul reer kale iska leeyahay degatoo lagu odhanayaa ka guur. Waar ma garatay? Dhakhtar baad u baahan doontaa reer hebel kale ah oo aan reerkaaga ahayn. Askari hayay hayay markaad leedahay lagu boobaya ama tuugu kuu soo dhaco, reer kale abaad u baahanaysaa. War qabyaaladii kuguma filla eh, qarannimada yaynaan ka tegin. Hadda annagu waxay odhan doonaan markaa mucaaradka adigo adigii reer hebel haa Garxajis baanu waa idhi. Mar baa la iga maqlay afkayga, waa run, waan idhi. Markii Habar Jeclo Habar Jeclo noqotay, Habar Awalna Habar Awal noqotay, Dhulbahante, Warsangeli Daarood noqdeen, Guda Biirsay meel noqday, Ciise, dee Garxajis baa noqday. Ilaa cidla ku hadhi maaye. Garxajis oo leh Soomalilaynimadu waa muqadas, laakiin doorasho ha la qabto, cadaaladna ha lagu socdo. War ma intaa waxaan ba iga maqasheen? Ninkii intaa wax ka badan iga sheegow, Ilaahay baad ku gaftay, anna way igu gafaysaa. Soo bandhig haddii aad iga maqashay wax intaa aan ka hadlayo ka bedelan. Kuwii xidhnaa haddaan leeyahay, haddaan la sii dayn, haddaan laba guryahayagii baa naloo dhaafay, iyagii baa la waxaa haddaan idhi waa iga xaal golo joogaan ka bixinaya, waan layga helayn. Anigu mar walba waxaan lahaa ninkaa hebel, qofkaa hebela, qofkaa weriyaha ah, qofkaa suldaanka ah, ninkaa maxaan ku idhahdaa mujaahidka ah, gabadha maxaan ku idhahdaa weriyaha, waarya xuquuqdooda yaan lagu tumane, maxkamadda ha la geeyo, wixii aa ku heshaan aan ku qanacno qofkaa dembigiisa. Maxkamaday soo bandhig, bilaysow maxkamadda u gudbay, eedaada u bandhig. Maaha qofku dembiile wuxuu noqdaa marka dee lagu helo dembigii. Hadda waa eedaysane, eedaysanaha waxaa ku eedayseen noo soo bandhiga oo maxkamadda u bandhiga oo aan idinla aragno. Haddii kale dee cadaalad daraan u qaadanayna baan weligayba lahaa, haddeena saasaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, haddii ay jiraan xukuumaddaada ku dhex jiraan, inagu ma ogin, dad kaa horkeenaya shicibka oo xumaynaya oo qalad ku kacaya oo sida dee ubaxdaas oo kale qalad ku soo xidhaya oo si qaldan dee ugu imanaya, dee iska qabo, iska qabo, yuu kaa horkeenin haddaanay wax cad ku soo hordhigin.
Oo aan de wax aan laga hari karin inay noqoto hadhow xal iyo bal waxa hala doone bal horta qofkii waa in maxkamad la taagaa oo maxkamaddu naga qancisaa. Haddii kale bilayska de iska qabsanayaan annagu qabnaa. Bilayskaa dee markaa wax xumaynaya iyo nabadsugudiisa iyo sirdoonkooda. Annagu taa ma ogolin in qofna lagu xadgudbo, in intaa in leeg la yeelo qofka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo toosiyo. Ictiraafkaas wayse soo daba socdaa. War waa ku liibaanaynaa, war waxbay nagaga xumaan maayaan. Bal markaad adigu ninkan reer hebesha kusii ordayo, adeer kursigaa Ciro ku fadhiyo, haddaad doonayso doorashaa kaa xigta, dee soo sarax, waa ku dooranaynaa. Wax kalaa jira, doorasho la qaban maayo iyo waxaa haddaa aragtaan haba qaylinina, annaga noola kaalaya. Cadaalad daro ninkii arko anaa kugula jira, anaa kula qabanaye. Adeer halkaa ka sheego, waxaad tidhahdaa taa cadaalad daraanu ka tirsanay. Dhagax ugu horreeya anaa ku tuuraya, gaadhiga ugu horreeyana anaa gubaya. Maxaaba ku dhibaya adiga oo reer hebelnimo iyo wax daran kugu cabsaninaya oo wax aad berri eedi doonto adiga kugu qaraaradinaya? Adoo arah tegey aan ilmaha wadan sow lagu arkay oo lagu eriyey. Hadda qofkii arah tegey waa lagu arkaa, waana lagu soo qabanaya. Ma hal baad ka liidataa? Hal aroortii kalahday oo ilmihii xerada kaga tagtay oo arah tegey oo dhulka u daaq tagtay, sideedaasoo kale hashiibaa dee loo lagu ceebeeyey oo la adoo arah tegey oo ilmaha dhigay sow lagu arkay oo lagu eriyey. Qofka arah tegayow aqarsoomi maysida, waa lagu arkaya, halna kama liidatida, waa lagu soo qabanaya, waa lagu eedaynaya. Dee waa taa hashiiba la eedeeyey, mahal baad ka liidataa? Ha la iska hubiyo. Waxaan arkayaa dhalinyaro sidaa calaamadii calankii sidaa u dilaacinayso ole ka tagnay oo uf qabyaalad baanu ka dooran. Hadda meel ku geyn mayso adeerka sidaa leho, wallaahi bilaahi inaanay meel ku geynay. Berri dhakhtarkaad u baahataa waa qolo kale, berri madaxweynahaad ku xukumaya waa bilo kale, berri jananka ku xukumaya waa qolo kale. Midna qoladaada noqon maayoba. Xaggaad u sii ordi goonihiisu maamulna wax alla waxaad ku noqonaysa wallaani u jirin. Taakooyin yar baa dhulka dee lagu soocaya, wax lagu odhan adaa doortaye, dee orod qaba halkaad reer hebelnimada aad ku sheeganayso goonida ku ah, orod qabaa lagu odhanaya. Markaana intaad calaamadsataabaa dee ku huran sidaad u hadlaysaa. Waar inaga daaya waxaasoo shaydaanka inaga naara oo bismilla dhexa, bismilla dhexa, war cawdu billaysta, waryaal cawdu billaysta. Hadda runtu faan maaha. Haddii aan wax sheeg sheego oo idhaahdo tuur baa xoreeyey, oo idhaahdo laadhulaaxa lagaga dhawaaqay gobonimo doonkii u horreeyey, hadda run weeye oo runtu faan maaha. Faan waxaa noqda wax la iska sheegto oo la yidhahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa dhacday, sidaasaa sidaa iyo sidaasay ahayd oo beena iyaday sheegta adeer. Faanna ma noqoto faan wax aan jirin oo la sheegto. Waan idhaahdo hadeer oo kale aan idhaahdo, maxaan ku idhahdaa, rasuul baabaan ahay, miyaan odhan karaa? Faan ma hadde ma hadde haddaan idhaahdo inaa Cabdi Caraale ina Jigraalaan ahayo, waxaan ahay odayga halkaa ka rawrawle oo maxaan ku idhahdaa, dee waana soo halgamay. Halkankaa aan sheeganayo haddaan been ka sheegayo dee socon mayso. Waa wax jiraan sheegay. Faan maaha runtu, runtu faan maaha, runi faan maaha. Somalilayna ogow, Somalilayna waxaad ogaataa inaan runtu faan ahayn. Waa runtu faan maaha, runtu faan maaha. Asalaamu calaykum.